Berbere waxaa ka jira in laydhka weliba aanay dadka haystaa ogolayn in laga hadlo. Waxaa ka jira in ay magaaladu magaalo ay danyar badani degan tahay, intaa DP World u shaqaysa mooyane in kale aanay laydhka maanta lacagta lagu soo dallacaya aanay iska bixin karin. Waxaa ka jira in ay dadkii ka xagaabaxayaan oo ay ka xagaabaxayaan oo aabbayaashii iyo hooyooyinkii carruurtii kuleylka aawadood laydhka aanay iska bixin karayn ay ku kala lumeen. Waxaa ka jira inay meheradaha yaryar ee laga ganacsanayey ee quutal daruuriga laga soo saarayey inta badan ay u kacayaan oo u xidhmayaan laydhka, maadaama aanay laydhka iska bixin karayn oo tallaagadahoodii aanay isticmaali karayn. Markaa magaaladan waxa ku ciiray dadkii lacagta haystay ayaa laydhkii qaatay. Ha qaataane, waxay qaateen hantigii soolarka ahaa ee la siiyey, maxay ahayd tooley, degmada la siiyey ayay qaateen oo malaayiin doolara. Waxa ay ahayd inay dabkaasi wax badan ay dejiyaan. Waxay sheegaan dabka raydkiisa inay heerkaa ka dhigeen, laakiin khiyaamaa weli ku jirta. Saacaddaadii baa lagaa qaadayaa, meel baa lagu xidhayaa, wadnahaa la goynayaa, waa la khalkhalinayaa, waa lagu soo xidhayaa intaa maalin la haysto. Halka ay khiyaamadu ku jirtaa waa halkaa. Waxaana loo leeyay magaalooyinka Berbera ugu jaban. Hadday ugu jaban tahay, tallaagada Hargeysa taaliyata Berbera taala maxaa kala duway? Ilo guryaha ayaga Hargeysaba way yaalaan. Aniga oo shaqeeya oo maanta dadka la tuhmaya ka mid a ayaa 20 habeen haddii aan Berbere imaado xamili waayey mukeefka yaree gurigayga ku xidhan inaan laydhka bixiyo. Anoo 14 cisho joogu igu soo dallacay 293. Waanu tegey, marxuumkii baa noolaa, wuu xalilay. Saacadda ka soo eega, maxay ka soo eega. Iminkana meel aad u dacwootaba garan maysid, meel aad u dacwooto oo loo geli karo. Xitaa dadka la siiyey leydhka ka mas-uuliya bulshadu isma yaqaanaan. Halkan soke ma dhaafaysid. Markaa waxaan leenahay, waxa halkaa ka dhacay waxaa ka qayb qaatay mudantii gobolkaa ka qayb qaadatay, cumaamadii baa ka qayb qaadatay. Ubadkii laguma hayn kara magaaladii. Iskuulladii waa ogtihiinoo itixaankii carruurtii markay ku jiraan kulaylka ka dhacaya waa nimi. Carruur baa iskuullada noogu jirta, waraaqahayo way isku qoyayaan ardaygii. Dee ma odhan karno markaa waxaas anagu ma taageersanin. Waxaanu soo jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka komishanka xuquuqal insaanka, baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo laydhkaba, intaba dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo lagu ilaaliyo iyo amnigoodaba. Iyagana waxa aan ugu baaqaynaa in wixii ay maxay ahayd tolay noocaasoo kale ah ee dad baa iminka habeen dhaweyd halkaa igu yimi, waxay yidhahaan dad baa laydh lagu yeeshay, waa laga jaray, waa laga diidayaa in ay kolba in yar ku daraan, laguma soo celin maayo. Shirkad kaloo la tartamaysaana ma jirto oo cid ba u.